Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta koona channelka Soomaali Network Class. Waxaa noo socday course-ka la magacaabay CMD course. Akhyaarta, waxaa noo socday course-kana CMD ga. Lecture-kii insha Allah maanta lixaad ayaanu eegi doonaa. Lecture-ka lixaad waxaan maanta ku eegi doonaa, hadduu Alla idmo, sida loo managing gareeyaa userada computerkaaga ku samaysan. Ile waxaan aaminsana computerkaaga in lagu samayn karayo intaas oo user oo kala duwan, ujeedadiinusu tahay intaas oo user oo kala duwan ee marba mid lagu soo geli karayo. Mala socotaa? Marka sida loo managing gareeya userada ayaan maanta eegi doonaa. Waana Cabdicasiis Axmed Ducaala iyo channelkeeni Somali Network Classroom. Haddii aad garanaysid arday kale oo cilmigan IT-ga jecel, waana iyagana la wadaagtaa oo adigana aad tiraahdo waar channelka ku xidhma, magaranaysa channelkuna la egtay. Waxaasna waxay ka qayb qaadata hadduu Alla idmo sii faafitaankiisa iyo commentiga. Wixii su-aalaad qabtina commentiga ku raab, insha Allah, amaana kaaga jawaabo. Cid kale markaa alla su-aasha jawaabteeda heleeshiyo ay kaaga jawaabi doontaa. Waxaana qarsan waxaad garan weydid waa lagaaga jawaabayaa, ha ka cabsan, commentiga ku raab, hana yaraatane. Haddii kalena WhatsAppka iga soo diya ama Gmailka igu soo dir. Okay, maanta waxaan eegi doonaa dhowrkan awaamir. Amarka ugu hore maanta baradana waxa weeyaan amarka loo yaqaano net user. Amarka net user loo yaqaano waxaan ku ogaanaynaa inaan ogaano how many users using this system. Systemka ama computerka imse user baa ku samaysman, imse user ayaa ku samaysman ayaynu ku ogaanaynaa amarka loo yaqaano net user. Oo imika haddaynu qorno, intaan imano Windows R isla qabano oo aanu qorno wixii loo yaqaano CMD, oo aynu daaqadii inoo soo baxdo, oo aynu qorno amarka ugu horeeya loo yaqaano net user. Aanu qorno net user, waxaan eegi doonaa inta usera computerkeena ku samaysman. Oo imika haddaynu calaamadii aynu qalinkeena la soo baxno ee Bic pen aynu u fiirso, waxaa inoo soo baxay inta user ee computerkeena ku samaysan, oo ah net user. Markaanu qornay, waxaa samaysan shan user: Cabdicasiis iyo administrator iyo default account iyo guest iyo w iyo magacaasa u dheer. Shanta user ayaa ku samaysman. Halkaynu hadduu hadlayno markaynu rabnay inaanu soo eegno, u fiirso, imanka userska halkan ku ogaanay inagoo qorayna command line interfacekeena, inagoo halkan joogna. Haddaan rabno inagoo graphic user interfaceka joogna, hadda silenta user ogaada, waa inaan qorno lusrmgr.mcc. Intaa waa inaad qortaa. U fiirso, intaa soo maartid ayaad qoraysa. Deetana waxaad leedahay open day. Waxaan ku ogaanay inta user computerkeena ku samaysa. Deetana userska kusii dhifo. Iminka shantaa user halkaa kaaga muuqdaba. U fiirso, koraan kugu qaado. Okay, aniya soo yareeyo. U fiirso, iminka shantaa user ee halkaa inooga samaysan computerkeena ku samaysan, oo Cabdicasiis halkana Cabdicasiis ka samaysan yahay, administrator halkana administrator aad ka arkaysa, halkan default account, default account, guest, guest. Eeg, marna userska waxaan ku ogaanay inagoo adeegsana command line interfaceka, marna waxaynu ku ogaanay hadduu Hadla idmo inagoo adeegsana graphic user interface. Kana waa graphic user interface, kana waa CMD gii ama wix loo yaqaanay CUI oo ay character user interface. Marka labada kibaa deg deg badan, bal aduu isla eg. Marka net user kan ku qoriyo, marka halkaa furfurayno, kan baa waqti dheer qaadanaya. Bal mar aan tijaabinayo labadaba intaan iska xidhno, balka waqti dheer qaadanaya. Kan waqti yar bay nagu qaadanaysaa. Waa Windows R isla qabanay iyo net user keliya aan qornay, miyaan ahayn? Net user keliya aan qornay, wax waqtiya nagu qaatay ma jiro. Laakiin kan kale waa halkan ku qorno maxay? Lusrmgr.mcc, enter aan dhahno oo halkaa kusii dhufano user, waqti dheer bay tahay naga qaat. Laakiin labada waa same answer weeyaan. Aynu kasii soconno. Waxaan isweydiinaynaa daaqaday naga soxon amarka ku xiga oo ah inagoo daaqadan madow isticmaalayna, user cusub computerkeena ma kusoo dari karayna? Ha, imika u fiirso computerkeyga, markaad aragtid hal user oo keliya ku samaysan oo ah Cabdicasiis. Hal user oo kale oo computerkeyga lagu soo geli karaya ma jiro. Ma la socotaa? Oo administrator Cabdicasiis iyo administrator iyo kuwaas oo shanta maadu kaaga muuqda dee, shantaasoo keliya imika ku samaysan. Saad garta. Haddaan rabnay user cusub oo kale inaan kusoo darno, waxaad qoraysaa net. Markaa net qorti, user qor. Deetana userka magaciisa u bixi. Magaciisa tusaale waxaa la yidhahdaa magaca Xafsaa la yidhahdaa tusaale, waa userka lagu soo geli doono. Deetana backslash add. Qofkana passwordku kusoo gelaya maxaa la yidhaha? Passwordkiisa waxaan ka dhigaynaa inuu noqdo 123ABC. Iminka userka lagu soo daray waa maxay? Userka loo yaqaana Xafsa, passwordkiisuna yahay 123ABC, pass 123ABC. Kelmadda pass waxaa ka dhiganta password wuxuu noqon doonaa 123ABC. Enter inoo dhe.
Marka userka cusub baa la abuuro oo seen ku ogaan karayna haddaan isla amarkeena hore kusoo noqono net user shan baa inoo samaysaaye, wayna magaca Xafsana ku aragna. Aan eegno marka haddaan qorno net user, aan eegno waa diyaarka maxaa lagu soo daray userka loo yaqaano Xafsa. Oo ma tijaabin karaynaa inagoo graph user interfacekii joogno magaca Xafsa in la sameyn kara? Ha, waxaa inaga soo xidh. Waxaad timaadaa control panelkaaga kaale, dabeedna open day. Markaad control panelkaaga open aad tiraadid, daaqadan baa kusoo baxday. Daaqada san kugu soo baxeeyo, halkaa large accounts ba waad ka dayn doontaa, waxaad ka dhigi doontaa categoryga ku daa. Category markaad ku dayso, waxaad ku dhufataa ka ku qorantay change account type. Markaad ku dhufatid, u fiirso, waxaa samaysan imisaa samaysan: Cabdicasiis iyo administrator iyo Xafsa. Oo imika haddaan rabna inaan kuwan midkood dhiligarayno, imika way samaysay soo ma Xafsa iyo administrator bas. Imika haddaan rabna tusaale kale Xafsa inaan dhiligarayno kale, waxaan samayn doonaa, waxaan qori doonaa net Xafsa user \del. Imika maxaa dhici doonaa? Waxaa dhici doona, hadduu Alla idmo, in usernameka loo yaqaano Xafsa in la dhiligarayn doono. Intaan haddaynu dhahno okay, waxaan miya qori doonaa net user aan dhaho \del Xafsa, saasaa loo qoraya oo Xafsada halka ugu dambeysa ama usernameka dhigelin halka damba dhigi doonta. Waxaa net user \del Xafsa, usernameka loo yaqaano Xafsa iga dhilgaree baad ku leedahay. Waa taa, waa dhilgarey. Oo imika haddaan qorno net user, u fiirso, net user haddaan qorno laga heli maayo inantii Xafsa. Halkana haddaan imika dib yar baxno aan kusoo noqono, magaca Xafsa waa laga dhilgarayn doona, ilaa waan dhilgaraynee. Smart ka administratorkana iska dhilgarayn, isla sidiinba isagana loo dhilgaraynaya. Waxaa la qorayaa net user \del, haye, magacii kaa dhilgaraynsid administrator, saasay qoranta. Enter node. Ha, system error 137. Oo okay, ma dhilgarayn karayo, waa administratorkii dhanaan computerka kaga jira weeyaan. Marka isaga siisa iskaga daa. Okay, siisa inagu daa. Marka waxaad arki karaysaa, waxaad imika baranay saddex amar baan baranay. Saddexda amaraan baranay waxa uu amarkii ugu horreeyay oo ah net user, oo ah sidee loo ogaa inta user computerkaaga ku samaysan. Amarkii labaad oo ahaa sidee user cusub loo sameeya, oo aan qornay net user, userka rabtay magaciisa Suldaan oo kale, Suldaan oo kale, deetana password aad u samaysay, waxaan jeedaa \r, deetana password aad u samaysay. Passwordka tusaale kale waxaad uga dhigtay ma Soomaali oo kale. Markaa u fiiriso pass Soomaali, waxaa passwordka Soomaaliya laga dhigo. Kaasaba markaa la raba in la sameeyo. Haddii laba in la ligareeyo, waxa la qoraya net user \del iyo magacii aad ligareynsa, usernameka oo ah Suldaan. Waxaan qoraya waa maxay? Suldaan. Silifan saddexdaa amar baan imika baranay. Aan kusii soconno. Waxaan imanaa amarka loo yaqaano, hadduu Alla idmo, net user administrative \active, oo ah aad ku abuureysid si automatically administrator aad ku abuureyso. Oo imaka hadduu Alla idmo administratorkii aan halkan ku abuureyn oo kale, haddaad rabti inaad qorto, waxaad qori doontaa. Haddaad rabti administrator account yar aad abuurtid, imika kuwana fiirso, useradan aad abuureysa waa local oo userada laba loo qaybiya: user caadi ah de iyo user, hadduu Alla idmo, administrator. Marka mid administrator haddaad rabti inaad abuurtid, waxaad doontaa net user administrator \active/yes ayaad qori doonta. Aniga ma samayn karayo, waayo hore usii samaysnaa. Imika haddaan qoro net, waxaan inaga masaxo daaqada madow, cls. Imika haddaan qoro, fiirsa, net user, magaciisa waxaa loo yaqaanaa administrator \active yes. Imika inta haddaan qoro, muxuu samayn doonaa? Commandkan u guuraysa oo waayo waxa weeyaan administratorka hore igu sii samaysmaaba, adigana waad samayn karaysa. Haddaan imika right click aan ku dhufano oo aan open dhahno, change account aan imano, adi arka administratorkaas imika abuurmay. Waxa weeye administratorkaagaa laga dhigi doonaa si active ah in lagu soo galo. Lsurmgr.mcs na waa inaga ku ogaananta user ee computerkeena ku samaysan, oo waxaa la macnatay net user may la macnatay, iyadoo lagu qorayo halkaa startiga. Marka cashirkeen insha Allah maanta intaas aad iskaga fuda. Saddex shay unba ugu muhiimsanaa oo ahaa sidee useriska loo eega, sidee user cusub loogu dara, sidee userkii loo dhiligaraya abuurtay ama user kale markaa meesha ku samaysan. Intaas insha Allah cashirkeen maanta ku eegyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.